Xageebay ku dambeeyeen xubnihii miisaanka culus ku lahaa xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeday gobolka Sool? Bulshada ayaa aada isu weydiinaysa halka ay sal iyo raad dhigeen siyaasiyiin la aaminsan yahay inay uduubdhexaad u ahaayeen siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somalilanba. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa ka mid ah Baashe Cali Jaamac, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, Axmed Cabdi Xaabsade, Maxamuud Xaaji Cali Jeenyare, sidoo kale Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Xubnahan ayaa ah shakhsiyaad si weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda gobolka Sool intii ay xilaalka ka hayeen, waxayna isugu jireen shakhsiyaad xilka laga eriyey iyo kuwo iskood isku casilay. Dhammaantood muddooyinka u dambeeyey kama aysan dhex muuqan masraxa siyaasadda dalka. Aan ku bilaabay Axmed Cabdi Xaabsade. Waxa uu xulal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, muddo dheerna uu la soo shaqeynayay xukuumadihii u kala dambeeyey ee soo maray Somaliland. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka howlaha guud, wasiirka warfaafinta, isagoona ugu dambeyn noqday la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Axmed Cabdi Xaabsade waxa uu kaalin weyn ka qaatay qabsashadii Somaliland ee Laascanood, isagoona markii dambe u wareegay dhanka maamulka Puntland markii uu saluugay xilka uu dhiibay madaxweynaha Somaliland ee ah la taliyaha. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad farakutirisa oo saameyn toosa ku leh siyaasadda gobolka Sool, isagoona wasiiro ka soo noqday wasaaradaha ganacsiga iyo howlaha guud ee Somaliland. Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ka mid ahaa tiro wasiiro ah oo gelin cad isaga dareeray xilalkii ay ka hayeen xukuumadda Somaliland, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay garab uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale garab kale uu horkacayo Muuse Biixi Yunis. Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle waxa uu muddo dheer la soo shaqeynayay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, wuxuuna soo noqday barasaabkii u horreeyey ee gobolka Sool xilligii ay Somaliland qabsatay magaalada Laascanood, isagoona soo noqday wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, wuxuuna xilkiisa ku waayey isku shaandheen uu sameeyey madaxweynaha Somaliland qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada. Baashe Cali Jaamac waa siyaasi saameyn ku leh gobolka Sool, qeyb weynna ka qaatay heshiisyo ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sool. Baasha ayaa wasiiro ka soo noqday xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, ayna ugu dambeysay wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland. Baashe Cali Jaamac waxaa xilka qaadistiisa soo dedejisay khilaaf muddo soo jiitamayay oo u dhexeeyey isaga iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Xaaji Maxamuud Cali Jeenyare waxa uu soo noqday barasaabadii gobolada Sool iyo Maroodijeex. Lama oga sababta soo dedejisay xilka qaadistiisa, isagoona shakhsi ay aada isugu dhowaayeen madaxtooyada. Cabdiqaadir Jaamac Saalax waa maayarkii u horreeyey ee lagu soo doorto cod shacab, isagoona muddo 2 sano ka badan soo ahaa maayarka degmada Laascanood, waxaana soo dejisay xilka qaadistiisa khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Dhammaan xubnahan aan soo tirnay hadda kama dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda gobolka iyo guud ahaanba Somaliland.